Aad baan idin salaamayaa. Waa salaan galabnimo wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob kaga hadlo maanta. Horta magaalada Laascaanood berigii arrin la dhaysanaya baa jirta oo kufsi Laascaanood ka socda, dhul Soomaaliyeed, dhul Muslim, tacaddi lagu geysanaya haweenka oo aan waxba laga soo qaadana muddo dadkii deegaankaasi inay dheersanayaan. Gobollada kale Soomaaliya haddii arrimahani ka dhacaan, shacabka Soomaalida dhan baa kaca, ee dadko dhan baa dhaliila, dowladdaa la dhaliilaa meesha ka jirta, shacabkaa la dhaliilaa, waxa weeye waxgaradka deegaankaa la dhaliilaa, culimadaa la dhaliilaa. Sababta sanad gudihii saddex kursi uga dhacay Laascaanood oo loo geystay waxa weeye gabdho dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro Ceergaabo kasoo qaxay, waxa weeye nimankii kasoo qaxiyey Ceergaabo ay ku kufsadeen Laascaanood, oo runtii 20 jiro, 19 jiro ahaa, mustaqbal lahaa, shareecada baran lahaa, caafimaadka baran lahaa, nolol qurux badan heli lahaa, guur heli, wax cadaaladana aan helin. Oo arrintii waxa weeye afar oday inta isku yimaadeen sidii lagu dhaafay. Maanta tii baa la caadaystayo, tii tu lamida oo kaba daran lamida maaha ayaa ka dhacday. Under age bay hadda maraysa, 14 jir, berri waxay u socotaa 7 jir iyo 6 jir. Dhaqankaas waxa weeye caadi uu ka yahay Laascaanood, laakiin dadka Soomaaliyeed kale waxaan leeyahay, war arrinkaa ha laga hadlo oo ha lagu dhaliilo dadka deegaanka. Nimankaa Dhulbahantay Laascaanood deganna waxaan leeyahay, war ma waxaad u xorowdeen inaad gabdhihiina kufsataan? Somaliland intay meeshaa joogtay qayla kama soo yeeri jirin, gabadh Dhulbahantaana laguma kufsan jirin, gabar yaroo Muslim ama Soomaali laguma kufsan jirin, under age-na laguma dhibaateyn jirin. Idinku xornimadiinii iyo wixii aad u halgamayseen ma inaad waxaweeye maxastiina weliba under age-ka aada dhibaataysaanba? Horaad uga aamusteen, hoos loo dhigay, cadow baynu leenahay, hala qari waabad ku qaadanay, anagoo khalad u aragnaa in 21 nin ay kufsadaan laba gabdhood oo yarar oo weliba gobolkoodii laga soo qaxiyey. Maantana waaba kasii darteenoo 14 jir baad maraysaan inaad waxaweeye macdanta baabiisaan. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in culimada Soomaaliyeed iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo hay-adaha caalamiga ah il gaara lagu eego. Odayaashan malabaanida ku cunaya Xamar, ilaa annaga odayaasheeda ma deysaane, odayaashiinan malabaanida cunaya ee ku haya waxaweeye malabaani ma haysaa saa isu daba jooga, war gurigiinii kasoo noqda. Malabaanidii dhammaatay, beesha caalamka Xasan xasaanadii kala noqotay, waxba ma jiraan. Arrintan xaliya, ha laga hadlo. Gabdhuhu waynala dhasheen, wayna dhaleen, waynoo dhexeen, waa dhali doonaa, waa lafdhabartii nolosha weeye. Waad aragteen Puntland Gaalkacyo gabadh baa yar baa waxweeye gabadhi mashintay, tiirkaa la taagay. Dowladda Puntland waxaa leeyahay, walow dhaqankaas yaanu nagu soo faafin, yaanu gobolladeena imaan. Gabadh waxa weeye reer Puntland waa ogtiin tiirka waa tii la taagayay, waxbaa halkan kasoo socda, under age baa la marayaa meeshaan. Yahow anigu kolley talaan qabaayo, haddii hadda Puntland qabsato oo la laayana waxay oranaya Harti baa na laayay, Sokoyaa na laayay. Nimankoodii aan ku celino, diblomaasiyaddii aan ku celino. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, madaxweynaha diblomaasiga ah, khubaradii waxaweye duur caraalay lahaa si magaciisi kama liidatide, ninkii la oran jiray Daahir Riyaale, dagaalaan dhiig ku daaday meesha ku qabso oo nidaamsan, dad sidii Muuse Bixi dhiig ku daadas annaga haydkuna gaaraya. Idinkaa niyow af yaqaana ee nimankaa gabdhaha ka badbaadiya, ha nimankaa gabdhaha laga badbaadiya. Wax la eegan karo, laga aamusi karo maaha. Tii hore laga aamusay, tan anigu kama aamusayo, waa ku dhaliilaya. Waa dhaqan xun, waa dhaqan aan rabin inuu kusoo faafo. Midda kale, anigu waxba idilma lihin, total mitursangal waxba idilma leh. Wixiina Cabdisalaan uu garanayay baanu maanta xaqiiqsanay. Niman waxawey kufsi iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar kama dhacan waxani. War waxaa hanaga baranina carruurta, war waxaa anaga hanoola imanina, waxbana idilma lihin. Afarteeda la joogtana waa idinka iman doonaan. Adeer gacaliye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taladii Suldaan Saciid Cabdisalaan midhaheeda waanu aragnaa. Laamiyaa noo socda, amni baanu haysanaa, waxawey kala dambeyn baa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, gurigeyga system baa ka jira. Ya nabaduna waxa weeye waa barwaaqo sooran wey, waa nin nabad ka shaqeeya, waa nin khayr ka shaqeeyey. Idinkaa dagaalamaya, maxaa dagaal ka faaideen? Maxaan kusii hayn baa faaideen? Idinka qalisyadii looxyada soo haystee, qaliska gabadhiisa kufsanayow, waxa weeye dhibin ma haysatid, waxaan malabaanay ahaynna ma haysid. Dhaqanka Xamar baa kasoo waariday baan u malinayaa, dhaqan lagu yaqaanay deegaanada waqooyi maaha. Dowladda diblomaasiyadda waxaan leeyahay, si yaroo caqliyeysan, nimankaa fiidkay seexan jireen, khamri ma cabi jirin, mawladaa laga ururin jiray, edab bay lahaayeen, dhinaca baashooda loo soo celiyo.
Okay, horta ninkan Axmed Fuad Caddaa la yidhaahdaa, wixiis waa tubaraac.
Nin maanta gabar Soomaaliyeed u hadlayo ama tacaddi gabar loo geystay nin u hadlay horta ma ahan. Ninkan qabiil buu tabarbaraacayaa. Afkan maanta reerkaas aa ku caanayso ee gabdhahooda aa ku caanayso waa kii shalay aa ku ammaanaysay. Xamarna dhaqan xumo lagama soo mingurinin, reer Laascaanoodna wax qalado ay leeyihiin ama dhaqan xumo ay leeyihiin ma jirto. Meel kastaba qof xun waa laga helaa. Waa nasiib xumo weyn in godob intaa la eg aa qabiilka gashaa, reer ina gashaa, waa nasiib xumo wallahi, wax aada u fool xun weeye. Waa wixii maaha hore meel fagaaraanta lagu qabtay lagugu dilay. Ninkan inta meel fagaara lagu qabtay Etoobiya yaa lagu jir dilay. Maxaa loo dili waaya? Godobtaasuu geliyaay, dad buu caanayaa, qabiilo Soomaaliyeed oo qiimo leh buu caanayaa, ummad Soomaaliyeed buu aflagaadeynayaa. Waa ku kalaxa. Annaga waxaas beri baan ka nahay. Laascaanood tacaddi baa ka dhacay, kufsi baa ka dhacay oo gabar yar baa la kufsaday, arrinteeda bannaanka imaatay. Hal marka aan kala qaadno, markay dhibaato dhacdo oo qof xumaan sameeyo, ilaa adduunka qof kasta sometimes wadamada xumaan ay ka dhacdaa. Haddii marka ay dhacdo xumaantii, maxaa la rabaa? Nin baa gabar kufsaday, xukunkiisa maxaa waaya? Horta hadduuba qof xumaan sameeyo, zina sameeyo, in la qariyaa ma banaana. Ilan maxaa lahay, ninka hadduu guursanayo, zina sameeyo, waa in la cebeeya, dadkaa iskuu soo yeeri, punishmentaa la siin, waa la qaraacayaa. Hadduu guur soo maro waa la dilayaa. Haddii gabadha guur soo marto waa la dilayaa. Laakiin nin baa kufsi geystayba, kufsigu geystay gabar aan qaan gaarin oo yar oo 40 sano jirto kufsaday. Ninkaas maxaa laga qarini? Haddii waayahay ninka haddii la qariyo arrintiisa, waxaa lahay Soomaalidu gacmo geljir hoos baa loo dhaqa. Hadday noqoto hoos loo dhaqo, dee beri mid kale hodana kufsana waxaa la sameyni. Ilan qof isma bedeliye, Ilaahay siduu ku abuurta kuma bedelay. So marka waxaan leeyahay, wallaahi musiibaa ka dhalanaysa haddii dadka noocaasa la qariyo. Qof xun meel kastuu joogaa, deegaan kastaba qof xun waa laga helaa, laakiin dadka noocaasa waa in la cirib tiraa. Qofka haddii xumaan sameeyo, zino uu sameeyo, in la qari maahan. Waxaa la isku ceebasur sax, laakiin zinadu waxay ka mid tahay waxyaalaha Rabbi subxana wa tacaala nacab yahay ka mid tahay. Haddana qof xoog bal ka waran, labada qof ayagoo heshiis ah la diidayba, haddiiba ka waran qof la dulmay ka waran underage ah, so qofkaas wax laga qaranaa ma garanaya. Lakin reer Laascaanood oo arrinta ayada ah bal dad kasoo garbaxo, ninkii waxaa geystay cinqaabtiisa la marsiyay, gabadhan cadaalad hesho. Intaasaan muuqaalka saaxib bal kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayn, anigoo Masraay saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.